Su-aashan waxay ku leedahay, rag waxaa jiray Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam balan la galay. Raggaasi waxay ahaayeen reer Madiina. Laba mar ayaa reer Madiina intuunan tegin Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Madiina oo Maka u joogay ayaa laba mar reer Madiina balan ula galay. Labadaasi mar 2 sano isku xigta ayay ahayd. Sanadahaasi waa goormee? Labada sanana sanad walba dadku la kulmaya tiradooda meeqa ayay ahayd? Su-aashaan waa su-aal adag, su-aashaan waa mid adag, qof walbana aanan aqoonin. Fadlan ku soo biir haddii markii kugu horeysa aad aragtay cinwaankeena, asxaabtaadana gaarsiiyey ugu yaraan shan qof. Sanadii 12aad nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii lasoo saaray kadib ah ayaa wuxuu la kulmay 12 nin oo reer Madiina ah. Isla sanadii xigtay oo ahayd sanadii 13aad oo nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii lasoo saaray bacdigeed ahayd, isla sanadaasi xilligii xajka mar walba waxay isku soo beegi jireen markay imaanayaan xilligii xajka, wuxuu sidaas oo kale ballan la sameeyey reer Madiina rag tiradooda gaarayso 73 iyo 2 habeen ayuu kala ballamay inay Ilaahay caabudaan, aan shirki u sameynin, hadduu u imaado magangelyo ay siinayaan. Arrimo badan oo diinteen Islaamka oo qiimo badan u leh ayuu kala hadlay, iyaguna way kala ballameen inay naftiisa ka dhigayaan. Fadlan waad faa'iidaysatay, u ogolaa walaalaad inaad gaarsiisid. Aad baan kuu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.